Ilmahan aad tarbiyaynayso, maxaa u tarbiyaynaysaa? Hadday ujeeddadaada ka tahay brofeesarro ha noqdaan, lagjarro meelaha ka jeediya jaamacadaha, hadduu doono mulxid ha aado, waad qaldantahay. Ilmaha waxa loo tarbiyaynayo ugu muhiimsan sidii uu Ilaahay naar uga badbaadin lahaa, asbaabteedii iyo wasaa'isheedii inaad isticmaasho wey, oo canugu siduu naar uga badbaadi lahaa aad ka shaqayso. Kow ay ka tahay caqiido wanaagsan inaad ku tarbiyayso, diinta aad ku abuurto, diinta aad ku tawjiihiso, khayrka iyo wanaagga aad barto. Aayaddanu taa unbay sheegaysaa: ahalkiinna ka ilaaliya naar waxa lagu hurinayo uu yahay dhagax iyo dad. Owlaadda tarbiyada la tarbiyaynaya waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, ama qawaacidda ugu fiican, gaar ahaan annaga bulshada Soomaalida arrintaa aadaan ugu liidannaa, waa baryada, waa in ducada, waa ducada in ilmaha Ilaahay loo baryo, loo duceeyo. Ma aqaani qisadaas say u sugan tahay, laakiin aad baa loo tadaawulaa. Sheekhan caanka ah een wada maqalno, wada naqaanay, Sudeys la yidhaahdo, ee xaramka imaamka ka ah, waxaan u malaynayaa 30 ka badan hadday 40 gaarin yuu imaamka yahay masaajidkaasi. Maalin buu khudbo ku soo qaataa la yidhi masaajidka uu ka sheekaynayo asaga noloshiisii. Waxaan ahaa buu yidhi kura yar oo dhib badan oo kadeed ah. Marka hooyaday agoon baan ahaa buu yidhi. Hooyaday baa wuxuu yidhi i tarbiyayn jirtay. Markay xanaaqdoon dhibaba waxay dhihi jirtay buu yidhi, imaamka xaramka Alla kaa dhig. Annaga maxaan dhahnaa? Balaayo kugu dhacdaan ka bilownaa, haddaanba lacnadinba. Wax kale may dhihi jirin buu yidhi. Mar alla markay xanaaqdoon dhibaba, imaamka xaramka Alla kaa dhig bay dhihi jirtay buu yidhi. Ducada Ilahi waa aqbalay. Qiso kaloo waxaa jira nin kaloo culummo aan ka maqlay iyaduna. Annaga soo ilmaha aad baan u habaarnaa. Waxaa laga yaabaa markaad habaarayso saacatul ijaabada albaabada inay furan yihiin. Islaam baa catar ay aad u jecleed oo xilliyada arooskeeda loo soo hadiyey oy weligeedba shoog bannaanka ka fiirsanaysay, yaa wiil ay dhashay yaa maalin ka jabiyey. Markaasay aragtay dhaladii oo jajabtay. Alla ku jajabi bay tiri. Waa laga aqbalay, laakiin wakhti baa la siiyey. Wiilkii wuu yaraa, waa iska weynaaday. Maalin maalmaha ka mid ah reerkii odaygii iyo wiilkii baa waxay isku raaceen guri hore ay lahaayeen oo duq ah oy rabaan inay dumiyaan, guri cusub ka dhisaan. Gurigaa laga dhisayana wiilkaa loogu aroosi rabaa. Wiilkii baa weynaadoo hadda maanta reer loo yeeri rabaa. Gurigaa hore waa duq. Guriga intii la dumiyo yaa la rabaa guri cusub laga dhiso, wiilkana loogu arooso. Gurigii bay tageen. Guriga ayagoo dhex warwareegaaya yaa guriga ku soo dumay. Dhagxaantii culayska aheed baa wiilka ku tahay. Holkaasaa xibin kastoo jirkiisa aheed waa jajabtay. Ducadii maalintaa la aqbalaa waxaa ku isagoo weyn oo reer loo yeeli rabo yaa ka soo dhex baxday. Marka ilmaha la habaaray, habaarka lagula boodayo waa arrin khalad ah. Maxaa la rabaa marka ilmaha inaa u ducayso? Bal waxaa ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam saddex baryo waa mustajaab, waa la aqbalay, hor baa laga aqbalay. Ducaa'u lwaalid lilwalad baa ka mid ah, inuu waalidka ilmihiisa u duceeyaa ka mid ah. Marka ilmaha in loo duceeyo, mar walbana loo duceeyo. Qur-aankana arrintaa aad bay ugu badan tahay. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min durriyatii. Ibraahim baa ku ducaysanaya, Ilaahu iga dhig mid salaadaha ooga, faracaygii ubadkaygana ka dhig. Saasoo kale wa aslix lii fii durriyatii, dadkii wanaagsanaa saasay ku ducaysan jireen. Wa aslix lii fii durriyatii, Allow ii islaaxi durriyadayda. Bal waxaa soo aroortay, maadaama hooyadu ay tahay waxa warshadda ilmaha, hooyada iyo ilmahaba in Ilaahay laga baryo inay Ilaahay ku islaaxiyo, oo Ilaahay laga baryo rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyun. Marka in ilmaha loo duceeyo oo xaaska loo duceeyo oo Ilaahoo la dhaho xaaska mid baari iiga dhig, ilmo wanaagsanna iga arsuq. Gabadhuna saasoo kale ay ninkeeda u ducayso oo dhahdo Ilaahow iiga dhig mid ii naxariista oo i xushmeeyo oo i ixtiraama. Waxaa weeye waa arrin fiican. Sheekh la yidhaahdo Saciid Ibnu Musfir, haddaba nool, yaa maalin dhow waxaan ka dhegaysanaya qiso. Wuxuu yidhi anagoo telefishin liqaa telefishin ku jiro Yaa su'aal isoo weydiisay buu yidhi gabar. Waxay dhahday buu yidhi, sheekhow, ninka i qabaan ku kadeedanahay, nolol ciriiri baan kula noolahay, wax naxariisna iima hayo, ila tali. Waxaan dhahay yidhi, waxaad samaysaa aakhiruleylka Ilaahay aad, halkaasay kaaga dhowday, waad mahadsan tahay bay dhahday. Usbuuc kadib bay ila soo hadashay. Waxay dhahday uri, sheekhow, ninkii noloshii dhan wuu isbeddelay, naxariis buu noqday, maxaad samaysay? Sidii baan sameeyey. 3 habeen unbaan, waxay tiri, Ilaahay baryey, ducadii Ilaahay waa iga aqbalay, ninkii naxariis buu ii noqday, wax alla culaysku iga hayana waa iga qaaday. Almuhim marka baryadu Ilaahay in lagu cararo oo ilmaha loo duceeyo waa arrin fiican. Dhammaan waalidka siduu doctoorka hadalka ku furfurtay, owlaadda marka la tarbiyaynayo labada waalid mas-uuliyad saaran waayo. Wax badanoo ka mid a aabbahay saaran tahay xagga qawaamnimada iyo saydarada aabbahay saaran tahay, laakiin tarbiyada rasmiga canuga uu ku saamoobo hooyada iskale. Maxaa yeelay iyada waa xudnigii, ayaduu ku hoos jiraa, ayaduu ka soo hoosbaxayaa, ayaduu inta badan la nool yahay. Aabbaha waxa laga yaaba bannaanka inuu ku maqan yahay. Marka maxaa la rabaa? Waalidka waxaa la rabaa aabbihii hooyaba inay qudbo noqdaan, canugu uu waxa wanaagsan kaga daydo. Ka warran hooyo heesaha dhegaysato, ma kulanta gabadheeda inay qur'aan dhegaysani? Way adagta, heesahay la dhegaysani. Hooyo niikisa ka warran, dee gabadheedana way ula niikini. Xumaanta ay hooyadu samaynayso ilmaheeda way kaga dayanayaan. Ilmaha waxa koowaaday ku saamoobaan ee saameeyo waa dhaqanka waalidka. Marka waalidka waxaa la rabaa inuu qudwo wanaagsan yahay, kudayasho wanaagsan inay ilmahaada tusto, salaaddii, cibaadadii, khayrkii, waxaasoo dhan. Waxyaa carabta, nimankan carabta, waxyaaba waxaa jira cajiiba oo aad ugu fiican yihiin. Kolleyba Ilaahay baa risaaladiisa wuxuu ola doortay carabtu waa macdan dadka ay dadka la dheer yihiin. Risaaladii risaalo Ilaahay uu ku soo khatimay diimaha cayaar carab loolama dooranin. Ilaah baa garanaya xigmaddiisii inay munaasab ku ahaayeen. Waxay sameeyaan ilmaha yar bay waxay u dhiibayaan sadaqo, waxay barayaan karamkay barayaan, kacba sadaqaysaday dhahayaan. Hadda xaramka qofkii tegey baa tegey, qofkaan teginna xilliyada ramadaanka xataa nafteeda waxaan arkay ilmo yar oo maanta dhan wax qaybinaya. Waxaan arkay wiil yar hadda ka hor xaramka anagoo ramadaan maa'ido dhan leen dhan buu dad afurinayaa. Waxaan ku qiyaasay canugaa 9 jir, buugii qalin buu wataa, niman shaqaale ah yaa la shaqaynaya oo keenaya afurkii wixii oo culaysa, asaga buugii qalin buu wataa. Inta qofee maanta la afuriyey buu asagu qoranayaa, wuu kontaroolayaa qofka waxa u baahan, kaa biyo ugey, kaa timir ugey, kaa waxa ugey, waxaas shaqadaasuu asagu hayaa. Habeenkii damaa wiilkii la sheekaystay, waxaan ku yidhi kaale, shaqada yaa kuu dhiibay? Markaasuu aabbahay baa ii dhiibay. Haye, wiilal kale ma jiraan? Haa buu yidhi, kuwa kalaa jiro ayagna tiba xaramka meelo ka mid wax ka afurinaya. Marka waxaan ku idhi, maxaa lagugu dhiibay? Wuxuu yidhi, aabbahanaga nin walba lacag gooniyaa loo dhiibaa, liisti buu keenay ramadaanka markuu dhammaado, ninka ugu afurinta badan abaalgud gooni buu leeyahay. Marka waxaa lagu tarbiyaynayaa sadaqada. Habeen habeennada ka mid oo Madiine aan tagnayna, xilli dambaan tagnay, salaatuleyl tahajud baa lagu jiray. Baskii aan ka degnay, wiil aan ku qiyaasay 12 jir iyo albaabka noo istaagay. Markaasuu wuxuu nagu yidhi, yaa duyuuf araxmaan, antum duyuufii fi lfuduur. Waa tahajudaa la tukanayaa, afurka berri buu ka sii ballamayaa. Martidii Ilaahayo, berri afurka anaad ii ballansantihiin. Oo annagu bas baan iskala soconaa, marti baana magaalada, xataa markaa xaramka un baan tahajud gelaynaaye, meeshaan ku soo degnay xataa ma yaqaano. Meel baan dharka iyo boorsooyinka soo dhiganay, baski baan marka xaramkana keenay, waan ka degdegaynaa. Tahajudka waan iska galnay, salaaddii aan tukanay, hoteelkanagii baan aadnay, waan iska soo seseexanay, duhurkii baan masaajidka nimid, masaajidkaa maanta dhan iska joognay. Meeshaan joognaa lagu diyaariyay afur. Masaajidka meel walba afur baa saa la isaga diyaarinaya, maa'ida iska taala, bacdi baa la goglay. Ayadoo afurka soo dhow yahay, wiilka ina kortaagan waa kan shoo wuuna raadinaya maanta dhan xaramku naga dhex raadinaya. Markaasuu yidhi, soo kaan idinla ballamay, maxay meesha aa fadhidaan? Markii maan fiirfiir, war muxuu canugan? Markaas canugu xalay waan ku qasbanaanay inaan raacno, meel buu noo diyaariyey. Marka waxaan ka wadaa ilmaha in lagu tarbiyeeyo waxa wanaagga oo kaaga daydaan oo qudwo aad u tahay waa muhim. Khayrka, cibaadada.
Karamka, runta, xiriirinta qaraabada, baarinimada waalidka, waxaasoo dhan ilmaha inay kaaga daydaan. Tarbiyadu ilmaha la tarbiyaynaya, saan soo sheegay, waxyaabaha ugu adag waay nolosha. Maxaa u baahanta marka? Wakhti badan inaad geliso, sabar badan inaad leedahay. Haddaadan sabar lahayn, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya ilmihii inaad ugu noqotoba xataa inuu meel xun maro, inuu inxiraafo, inaad sabab ugu noqoto. Maxaa yeele dadka qaar ma dulqaadan karaan ilmihii inay habaaraan baaba laga yaabaa, bal iska daa inay garaacaan oo si xun u garaacaan oo ilmihii ay ku abuuraan cuqda nafsi xun oo cadaawad ay ka dhex abuurtaan, ay ka dhex abuurantay ilmihii iyo waalidkii. Marka dulqaad badan baa lagaa rabaa, sabar badan baa lagaa rabaa. Sidoo kale inaadan degdegsanin natiijada. Ilmaha haddaa isaga ducayso, u sabarto, u sabarto, yowman maa salaax iyo wanaag wuu ka soo dhexbixi. Laakiin markaad dedejisatood hadda ka rabto canugu inuu wax walba noqdo, suurtagal maaha. Hal arrin ayaa jirta oo dad badan ku khaldan yihiin, qaar ahaan annaga Soomaali aan ku khaldannahay. Ilaahay ilmahan asaga abuuray, asagaa naga garanaya. Ilaa uu ka qaangaaro waxba kama rabo. Annagana ilmihii qaangaarin wax walba ka rabnaa. Waxaan leenahay waxba ma hilmaami kartid, waxba ma hallayn kartid, waxba ma khaldi kartid. Maba qaangaarin, muxuu waxaas ma kontarooli karo. Ilaahay muxuu oga dhaafay mas'uuliyadda intuu qaangaar ka hor ma iskontarooli karo canugu. Qasab wax buu khaldi, qasab wax buu hilmaamay, wax buu hallayni. Ilaahygii abuuraa ogaabaa faraha ka qaaday. Annagana maxaan rabnaa? 6 jir inuu waxba khaldin, waan ku dilaynaa, waan ku canaananaynaa, waan ku habaaraynaa. 10 jir inuu waxba khaldin, waa khalad arrintaas. Ilmaha ilaa ay ka qaangaaraan khaladkoodaa badan. Saasoo kale ilmaha markay yar yihiin dhadhaqaaqoodaa badan, qaylidoodaa badan, socodkoodaa badan, dabagadoonkoodaa badan. Inaad u dulqaadato waay. Haddaad ku barashar garayso inuu waxaasoo dhan joojiyo, markuu weynaaday dhallinyarnimadii ka soo dhexbixi, carruurnimadii, kolkaasuu wuxuu noqoni qof weynoo caqli carruur ah. Markaana qofka wuu inxiraafi, meel laga soo qaban kara ma laha. Maxaa la rabaa marka? Ilmaha markay yar yihiin noociyadda Ilaahay uu ku abuuro inaad kula dhaqanto, adoon sii daysan ka dhigaynin oo xarigga u sii daynaynin, mar walba kontaroolayo. Waxaa la rabaa marka ilmihii inaadan natiijadina aadan dargisanin. Sidoo kale ilmaha tarbiyadooda waxaa ka mid ah ilmaha jawi wanaagsan iyo bii'o wanaagsan inaad ku hayso. Ilmihii haddaabaad adiga meel xun ku hayso oo jawiga iyo meeshaad ku hayso uu xun yahay, guriga baa TV u dhigtay, free baad oga dhigtay, waxaa rabaa la daawanaya. Taababkii iyo telefoonadii baad free oga dhigtay, waxaa rabaa laga daawanaya, meeshuu rabuu aadayaa, gabadhii xilliga rabtay habeenkii soo galbanaysaa, ninkay rabtay la soconaysaa. Ilmihii adagaa mexlugay bulsho xun baad dhex geysay. Micnaha hataa magaalada hadda aan ku nool nahay xaafadaheedu way kala badbedelan yihiin. Meelo waxaa jirta isku raran ah oo qaab daran oo waxaa weeye daraagiska iyo xumaanta waxaa weeye ilmaha lagu baro. Haddaa ilmahada meelaha xun adiga aadan sabab ugu noqoto, gabadhaada aad kaxaysa caawa hool meeshan oo laga niikinaya laga dhaansinaya baad la aaday, adaa baray, adaa sabab ugu noqday. Ilmahaada maxaa la rabaa marka? Inaadan meel waxyaabaha wanaagsan aad ilmahaada u diyaariso, waxyaabaha xun ee inxiraafka ku keenaya ama dhaqan xumada ama akhlaaq xumada oo dhan aad ka ilaaliso, aad ilmihii jawigooda iyo bii'adooda. Maxaa la yidhi? Waxaa la dhahaa qofku bini aadamka ah waa ibnu bii'ati, alinsaan ibnu bii'ati. Qofka meeshuu ku nool yahay saameyn bay ku samaynay. Haddaa adiga marka meeshuu ku nool yahay aadan canuga ka baaraan degin, waxaa weeye meel xun buu ka dhici canuga. Nin oo berigaan jaamacadda dhiganayna, yaa nimankii aan isla dhiganaynay Carabta ahaa, yaa waxyaabahan su'aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: sidee bulsho iyo bii'o wanaagsan ugu noolaan karaa? Waxay dhahen annaga waxaan samaynaa dhaqamay horta leeyihiin ayagu, qabiil qabiil bay horta u degaan inta ka badan, wax iska culture ay ilaaliyaanna wuu jiraa, dhaqanka aad bay u ilaashadaan inta badan. Waxaa dhacday buu yidhi, laakiin baryahan dambe ee waxaan isteedyada iyo waxa soo baxeen, wuxuu yidhi annagoo maalan 100 ah ama 200 ah ama 300 oo dhallinyaro ah, rag ah soo kacay, waan isqabsanaynaa, wada wadaadda, wada culummaa, hal isteed baan isla degaynaa ama hal meel baan isla degaynaa. Dad marka isku dhaqan ah waa isku nooca waa, marka waxa ay ayaga raalli ka ahaynna meeshaa lagama ogolo. Marka inaa ilmahaada meel, annaga taa hadda way iska yara adag tahay, laakiin haddana ilmahaada inaad bii'o wanaagsan mar walba ku hayso waa muhim.
Sidoo kale ilmaha tarbiyadooda iyo ka warhayntooda waxaa ka mid ah ilmahada cidduu la socda inaad ka warhayso, yuu saaxiib leeyahay. Gaar ahaan annaga Soomaalidu waxaa jirta meel aan aad ugu khaldannahay. Waalidka ilmaha wax xiriiru fiican oo ka dhexay ma laha. Aabbaha iyo ilmihiisu waa col, hooyada iyo gabdhaheeda waa col. Gabadha hadday wax u baahato waxaa aabbahay ku roonta gabadhu, laga yaabaa inay sirtu ku horsato. Gabadhii hooyadeeda waa col, heshiis maaha, waa khalad arrintaas. Aabbaha waa inuu wiilashiisa la saaxiibaa, hooyadu waa inay gabdhaheeda la saaxiibtaa. Gabadhaada waa inay waxba kaa qarsanin, waa inay sir kasta kuu sheegi karto. Maanta waxay la kulantoo dhan gabadhaadoo sir kaa qarinaysa haddaa aragto, meel xun bay ku socotaa. La saaxiib. Waa inaad ogtay ilmahaada cidday saaxiib leeyihiin, cidday la socdaan, meeshay marayaan. Laakiin daysan haddaad ka dhigto khatar waa. Maxaa yeelay saaxiibka xun ilmaha waxyaabaha halaa uu ka mid yahay. Markuu Alla subxaanahu wa tacaala ka hadlaya, wa yowma yacadu aalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Maalin dadka oga sheekay baa layidhi uu qofku gacantiisa cuni doono. Laba sababood waa layidhi, waa lagu ciqaabaya, waa lagu cadaabaya, wuu cuniba. Ma ahe ciil buu la qaniinayaa. Macnaha qofka markuu ciishoodo fartuu qaniinaa, ciil buu la qaniinayaa. Muxuu ku calaacalayaa? Alla maxaan waddadii nabiga rasuulka jidkiisa waddo oga dhigan waayo, maxaa hebel saaxiib igala dhigay, maxaa meel xun buu iga tuuroo wuu i baadiyeeyey markii hanuunkii iyo xaqii iyo wanaaggii aan arkay kadib. Qisada sabab nusuul bay lahayd, laakiin waa caam, cid kastoo saaxiib xun uu lugooyey ayay u taallaa waay. Saasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi saaxiibka wanaagsan la fariisigiisu iyo saaxiibka xun la fariisigiisu waxay la mid yihiin qof baraafuunna gadaya qof la fariistay iyo qof birtuma ah qof la fariistay. Haddii dukaanka baraafuunada lagu gado haddaa iska dhex fadhido markaa ugu xun tahay, udgoon wanaagsan baad ka heli, environment wanaagsan baad ku noolaane. Markaa ugu xun tahay ama wuu kuu marin ama waad ka gadani ama wuu kuu hadiyeyni. Laakiin nin meeshaa birtumayoo siigada iyo maanta baabuurada duulaysa haddaad ag fariisata ka waran, markaad ugu xun ugu roon tahay waa markaad waxaa weeye qiiq iyo siigo iyo dambas sanka kaa galaan waa, haddii kalena maraduba kaa gubiba. Waxyaabaha mas-uuliyaadka saaran waalidka waxaa ka mid ah oo la rabo inuu dareemo, waa inaad dareentaa ilmahan adaa mas-uulka ah. Ilmahan ma dhashin, bal haddii saan soo sheegnayba intaadan dhalin baad mas-uul ka tahayba. Markaad dhali rabto ee imaan rabaad ba mas-uul ka taho, ducada baaba laguu soo towjiiyey. Hadday bannaanka imaadaanna mas-uul baad ka tahay. Saacaddaa laga bilaabo aduu Ilahay kaala xisaabtami. Waxaad ogaataan siduu nabigeenna sheegay alayhi salaatu wasalaam, ilmo walba hadduu gaal noqdo iyo hadduu mulxid noqdo iyo hadduu yuhuud noqdo, waalidkaas sababa uga ah. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay mid kasto canug walboo la dhalay waxaa lagu dhalaa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Labadii dhalay unbaa yahuud ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuusi ka dhiga. Sida xoolahaba markay dhalanayaan ayagoo wax sumad iyo calaamad leh aan lahayn ay u dhalanayaan, hadhowna dhagaha loo jarjari, sumado loogu yeeli, alif loogu yeeli. Ilmaha adigaa marka sumadda u yeelaya, sumadda islaamnimada adaa u yeelaya, sumadda mulxidnimada adaa u yeeli, xumaantii akhlaaq xumada adaa u yeeli. Mas-uuliyad ku saaran taa inaad dareento waayo. Mujeedaa nabigeena wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam, kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid kastoo idinka mid a waa qowsaar, waa raace, wax baa lagu raaciyey. Macnaha saaka xoolaha marka la foofiyo qof baa la jiroo la socdoo maanta dhan dugaagga iyo bahlada ka ilaaliya, oo markay hadday waraab u baahdaan biyaha geeya, raaca waay qofkaas. Saasoo kale qof walba waa raaca buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raaco kastana waa la weydiin wixii la raaciyey. Ninka ehelkiisuu raaco ka yahay, ninka ehelkiisu raaco ka yahay waana la weydiin xaaskiisii, gabdhihiisii, wiilashiisii, dadka ehelkii mas-uul ka yahay. Haweenaydu ayaduna waxay mas-uul ka tahay guriga iyo ilmaha looga tegay, ayadana waa la weydiin. Gurigaas wixii dhaqan ka jiray intay ayada gacanta ku haysay waa la weydiin. Marka mas-uuliyaddaa inuu qofku waalidka dareemo iyaduna waa muhim.
Ilmaha in la baro siirada dadka wanaagsan. Ilmaha maanta aan haysano, guryaha ku haysano, bal weydiiya Manchester iyo waxaa weydiisaan maxay ahaan wixii kuwii tartami jiray, maxay ahayn magacyadoodii? Liverpool may dhihi jireen iyo Manchester iyo giddi, xataa kuwa tiimka cayaaraya magacyadooda yaqaanaan. Haddaad Cumar iyo Cuthmaan iyo Abubakar iyo Cali iyo Talxa aad weydiisana ma yaqaanaan, iyo Umu Sulaym iyo Umu Salama iyo haddaad weydiisana ma yaqaanaan. Soo nasiib darro ma aha? Gurigaan ku haysanaa, muslimiin baana ya qur-aankii baa guriga noo yaalla. Maca daalika siiradii salafka iyo dadkii wanaagsanaa ma yaqaanaan. Gaalo wada mulxidiin ah na way wada yaqaanaan. Waa nasiib darro. Ilmaha in siirada dadka wanaagsanaa la baro, asxaabtii la baro, nabigooda ay yaqaanaan calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii ridwaanullahi calayhim ay yaqaanaan, la baro dadka wanaagsanaa, la baro dadka waxaa waaye cibaadada badnaa, kheerka badnaa la baro, ya Xafsa bintu Siriin la baro, Umu Sulaym la baro, geesiyaddii Umu Salama la baro, Khadiijo la baro, Caasho la baro, ya raggii Cali la baro, Muscab ibnu Cumeer la baro, Dalxa la baro, Xamse la baro, Cuthmaan, Abubakar. Waa muhim, iyo taariikhdooda iyo siiradooda iyo tadxiyada ay islaamkan u soo mareen. Oo ficlan qofka maalinta ugu horrayso intuu Maka iyo Madiine tago shucuur kaluu yeelanayaa. Dhulkii ay dadkaa ku noolaayeen, kabala'aan weliba ay socon jireen, up to now lugta ma dhigi kartid. Dhagax wada filgin ah oo saxaro ah oo qax ah oo ishaada ka soo noqonaya waay. Waxaasay ku noolaayeen oy dagaal ku geli jireen oy gaajo iyo oon ku dhex socon jireen. Dhulkii uu nabigeenna ku hijrooday haddaad arki lahaydeen, ninka arka wuu arkay, wadnaha ku xanuuni. Marka dadkaas in la baro iyo sida diintan wixii loo soo maray waa muhim. Ilmaha tarbiyeyntooda la tarbiyoonaayo waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in salaadda lagu tarbiyeeyo. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay ilmaha 7 jir salaadda ku bara, ku amra. 10 jir hadday gaaraan oo aragto inuu tukanin, ku garaaca. Laakiin garaacu ma aha garaaca annagaan Soomaali garaacu naqaano, ilmaha lagu farabaxsanayo wixii awood iyo xoog la lahaa, suun iyo beebabka iyo shaabugyada loola baxaya ilmaha maya. Cabsiin baa la rabaa iyo wax yaroo ilmaha aan damage ku keenaynin, maskaxda aan ka dilaynin. Marka ilmaha xataa salaadda in lagu garaaco nabigu amraya calayhi salaatu wasalaam. Ka waran canugaadooda aad hurdo ka kacaynin, caawa dhan aad telefoon ku soo jeedo, salaad subaxna iska jiifa, gurigiin cunnadina aad u karinayso, dee waa doonfaar iyo dameer aad korinayso. Waa canug aad saaka salaad u kicinin, canjeelana aad dabka ugu jirtood u karinayso, waad lugoysa kaas, meel xun baad ka tuurtay. Wixii ugu muhiimsanaa waa salaaddii uu ka bilaabi lahaa. Marka ilmaha in salaadda lagu tarbiyeeyo iyaduna oo khayrkaa lagu tarbiyeeyo, maxaa yeele salaadda marka lagu tarbiyo guriga, hadday tarbiyatu salaad horta ka jirto, Ilaahay noloshuuba u fududeeyaa ciddaas. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nasaluka risqan naxnu narsuquk. Micnaha quudka iyo noloshan kale annagaa mas-uulka ah ee salaadda amar. Waxaad garan kartaa marka nolosha xataa buuxbuuxada ah ee fiican waxay ka dhalanaysaa ihtimaamka iyo danaynta salaadda la danaynayo. Ilmaha in la baro arrimaha diinta. Runtii nasiib darro waxaa ah, tusaale haddaan ka soo qaado Islii, xaafadda aan deggannahay, ka soo qaad inay 100 canugoo 100,000 oo canug ay ku nool yihiin. Meeqaa ilmahaas percent intee dhanbaa, nisbe intee dhanbaa saaka u kalaahda dugsi iyo macad, intee dhanbaa se iskuul u kalaahda? Bal qiyaasi idinku lambarkaa soo xisaaba. Waxa saaka diin keli inay soo bartaan u kalaha intay dhan yihiin? Waxaa practical loo hayaa ilmaha diinta bartay way noolaan karaan, nolol fiican bay weliba ku noolaan karaan. Laakiin ilmaha maadiga bartay weligaa waa daba taagnaani. Waxaa laga yaabaa asagoo jaamacad ka soo baxay inuu guriga kuu dhex fadhiyo, uu ku dhaho: "Hooyo, isii lacagaan ku soo cayaaro." Jaamacad buu soo bogay. Canug diin bartoo Qur'aan xifdiyeyne asagaa soo shaqaysanay. Annagoo taa og yaa ilmaha ugu badan maanta waxaa la dhihi karaa 90 ama kolleyba percentiga ilaah baa garanaya, ma garanayo, laakiin qiyaasta ugu badan iskuul iyo maadi iyo adduunyo ayay u kalahaan. Waxa maanta diin u kalahay saaka oo guriga intuu ka baxo aad bay u yaryihiin.
Kuwaas naftooda iskuulka u kalahay sax, iskuulku ma lihin waa xaaraam. Iskuullada ha la dhigto, ha la barto diinta, ha la barto, laakiin diinta bar. Waxaaba hadda soo baxay ayadoo iskuulka la baranaya ilmihii diinta inay baran karaan. Macaahid baa ka dhex furan, ku dhex samaysan, madaaris baa jira la jaan qaadaya iskuulladii. Laakiin iskuulkii keli canuga haddaad danayso oodan diin baraynin, ayada nafteed waa musiibo kale. Canuga adoo iskuulkii baranayo oo uu baranayo diintii wuu baran karaa, bar. Practical baan u haynaa hadda macadkan meeshan ka dhex furan maanta, magacan aad ku fadhidaan ee California Groups School laga dhex furay Bashaa'ir, ilmaha dhigta waa ilmaha iskuulka dhigto. Wallaahi runtii Allah barakeeyo ilmaha dadka dhale, Allah u barakeeyo. Ilmo iskuul dhigto mawaadda hadda aan barno meesha ay ka marayaan ani ma tawaqucaynin, ma islahayn ilmo iskuulley baa sidaan u baran kara wax. Marka canugaasoo iskuulkiisu baranayo diinta baran karaa. Laakiin ka war haddaa iskuulka keli dan aad xoog ka saarto oo diinta ilmaha aad danka diinteed aad xoog saarin, waa nasiib darra iyada. Waxyaabaha tarbiyada waxaa ka mid ah ilmaha inaan barno nolosha nidaamsan, indibaad wax la dhaho. Soomaalida dhib baana haysata tarbiyo hore oo runtii xoolo jirnimadii dhib badan bay nagu keentay. Inaan ka fogaanno oo haddii un boqolaal sane la gaarana ma ogiye, saamaynta way naga hari la'da. Dhulkii openka aan ku nooleen ee iska furnaa, xoolihii la raaci jiray oo ciddan maa cid walba meeshay rabtay iska degi jirtay, nin walba meeshuu rabay iska seexan jiray, nin walba intuu dhul rabo uu iska maaragtay qooqaaran jiray, dhib badan bay nagu keentay. Soomaalida meel kastay hadda adduunka oo ka tagan way ku faafeen, khayr badan iyo wanaag badan way leeyihiin, laakiin meel kastoy tageen waxay la tageen wax la dhaho fawdo, nidaam la'aan. Ma oggola nidaam. Waxaan u malaynayaa nidaam naceebka Soomaalida dad kula tartamaya adduunka ma jiro. Waxaasoo dhanna wuxuu ka dhalanayaa, cafwan, waa guriga. Bal su'aal haddaan idin weydiiyo, insightka gudihiinna, canugaada dharka uu xirto ma nidaamsan yahay? Maya. Cunnada iyo qaabka guriga wax loo cuno ama ma nidaamsan yahay? Waa no. Xilliga la seexdo, xilliga wax la akhristo, xilliga waxbarasho la aado ma nidaamsan yahay? Waa no. Timetableka dhan baa naga khaldan. Dharka meel walbuu ku daadsan yahay. Kabaha su u soo socdo waxaa laga yaabaa inuu shelfiska yaallo, halkaasuu qofka ku siibaya. Micnaha inuu intuu qaado shelfiska geeyo uma tarbiyaysna, uma tarbiyaysni, waa khalad. Waa in ilmihii lagu tarbiyeeyo. Waxaan u malaynayaa haddii hadda social mediahii wax badan buu fashilay, wax badanna wuuna tusay. Haddaa social mediaha dadka aadka u dhexgala, dadka aad u dhexgala mihi aniga, laakiin marmar baan arkaa, khaasatan weliba YouTube-kaan arkaa. Aniga waxaan kaloo dhan kuma jirin, ma geli. Laakiin waxaan arkaysaa dad oo gaalo ah nooca ilmahooda u tarbiyanaya, yaab cajiib, waad yaabay. Waxaan arkaya maalin dhaxas waa naag gaal ah, waxay u tarbiyaynaysaa ilmaheeda. Waalid baa inta fadhiya, laba gabdhooday dhashay yay soo waday. Labada gabdhood markay waalidka ag marayaan oy marayaan, inay hormaraan, caadi u hormaraan waa khalad bay leedahay. Marka practical ay tusaysaa, waxay samayni, way ku jeedsani, dhabarkeeda dhinaca kale aadini, markaasay tartiib mari meesha. Waxay khalad u tusi in waalidkii dhabarka loo jeediyo marka la hormaraayo. Practical ahaan bay u tusi, way u sacbin. Marka hore khalad waaye dhihi, marka dambaaday ka saxdana way u sacbini. Wax noocaasoo kaloo fara badan bay ilmihii tusi. Ilmaha waxaa la rabaa marka tarbiyadaas iyo indibaadku iyo nidaamku guriga kow in ilmaha lagu tarbiyeeyo. Cunnadu waa inay nidaam leedahay, dharka iyo guriga iyo qaabkiisa nadaafadiisu waa inuu nidaam leeyahay, xilliga la seexanaya waa inuu nidaam leeyahay. Bahalkan wifi-ga ah ee bahallahan lagu fasaaday, TV-yada iyo taababka iyo telefoonnada xukumaya ee hagaya, waa in xilli la damiyo guriga uu leeyahay.
Open no. Ilmaha waa in laga damiyo. Ilmaha dee maba la ogola in la siiyo, ma fiicno, laakiin waan ku khasbannahay, waxa lagu khasban yahay. Waxay dhahaan, maxay dhahaan, waa caaho iyo musiibo runtii, cumuumulbalwa waa balaayo meel looga baxsada lahayn. Laakiin balaayada waxaa la rabaa inta la saydareen karo, inta la xadidi karo, inta la kontarooli karo in la kontaroolo. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa indibaad baa loo baahan yahay. Ilmaha waxaa la rabaa in lagu tarbiyeeyo akhlaaqda wanaagsan, runta. Canugu waa inuu geesnimada la baro oo waxa xaqa wanaagga ah uu hadduu waxaan u arko wanaag uu sheegi karo. Runtii arrintaas annaga waan Soomaali haddaana waan aad baa ugu fashilannahay, khalad badan baana jira. Ilmaha waxaan ku abuurnaa argagax iyo cabsi. Haddee dadkanaga hore ilmaha waraabaha iyo dawaacada iyo libaaxa lagu cabsiin jiray, khalad bay ahayd arrintaa in lagu cabsiiyey ilmaha waxaas. Maxaa yeelay heybadda canugaa dhumaysa. Up to now hadda ilmaha waxaan ku cabsiinaa macallinkaan ku cabsiinaa, hooyooyinka macallinka ilmaha ku cabsiiyaan waa khalad. Macallinkan dhurwaaga ilmaha lagu cabsiinaya horta asaga naftiisa hadday risaaladu gaarayso waxaan dhihi lahayn waad khaldan tahay, maxaad ilmaha u cunaysaa lagugu cabsiinaya? Inaa ilmaha aad tuntoo cunto waaba khalad. Ilmaha waa inaad la saaxiibto. Macallinka ugu qaalisanaa waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Weligii qofna waxbarasho kumuu dilin, weligii qofna muu dilin, ma garaacin. Gacanta nabiga waxay gaartay keliya qof uu la jihaadayo, gaal ka soo horjeeday oo la jihaadaya basay gaartay. Amaa dadka caadiga ah caqli buu ku tarbiyeyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diin, ee kumuu tarbiyeyn jirin cadaadis iyo barashar iyo canaan iyo qaylo kumuu tarbiyeyn jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ilmaha waxaa la rabaa akhlaaqda wanaagsan, geesinimada in la baro, deeqsinimada in la baro, baarinimada iyo ixtiraamka in la baro. Ilmaha waa in la baro inay dadka ka waaweyn ixtiraamaan, ayaga dhexdooda inay is-ixtiraamaan. Waa in kan yar la dhaho kan kaa weyn waa walaalka, waa walaasha, xaq buu kugu leeyahay. Kan weyn waa in la baro kan yar inuu u naxariisto. Qaraabada waa in ilmaha la baro, riximka, eedooyinka, habaryaraha, adeerada, abtiyaalka waa in la baro ilmaha. Waa in qaraabadooda la baro oo ay ixtiraamaan oo baari u yihiin. Ilmaha waa in la baro bulshada markay ku dhex jiraan idabtii akhlaaqda ay kula noolaan lahaayeen. Waxaan u malaynayaa hadday dacwaa naga soo gaartay qaacadan hadda aan joogno, maxaa hoos qayle ka jirta awgeed. Waa ilmo yar. Annaga Soomaalida waa iska qaylinaa, inkastoo murabbiinta qaar ay leeyihiin ilmaha qaylida iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan iyo waxaas in lagu kontaroolo sax ma aha, waa in free ilmaha la siiyaa. Laakiin maadaama meeshan hadda ay muxaadare iyo ka jirtay, qaacada ay ka jireen xoogaa qaylidaas, kulli waxaan u malaynaya saa unbaa loo dhibsaday. Almuhim, ilmaha waa in la baraa bannaanka bulshada markay kula dhaqmayaan qaabkay kula dhaqmi lahaayeen iyo edabta ay kula dhaqmi lahaayeen. Laakiin ilmo fawdo ah, Soomaalida waa aragteen markaan meelaha tagno, ninkii tagay baa tegey, meelaha safarka markii la tago ilmaha Soomaalida dad kale way ka soocan yihiin. Marka arrintaa iyadaa sax ma aha. Ilmaha waa inuu indibaad leeyahay, sax. Dhaqaaqa iyo dhallinyaronimadii waa meesheeda, laakiin waa inuu indibaad hoggaansamayo, ixtiraam uu leeyahay waay. Waxaan ku soo khatimayaa hadalkayga, ilmaha waa in la baro kalsooni, inuu isku kalsoonaado. Taana waxaa samayn kara inaan ilmaha la canaananin, lala dilin. Canaanta iyo dilka ilmaha waxay ka qaadaa kalsoonida. Ilmaha waa in la baro inuu isku kalsoonaado, uusan asagu shakhsiyan wax u baran karo, wax akhrisan karo, meel mari karo, shaqaysan karo, cidna u baahanaynin. Ilmaha waa in la baro inuu asaga isku filnaado, uusan qofna u baahanin. La baro meeshuu gacanta horsan lahaa asaga inuu wax bixiyo. Kalsoonidaa la baro ilmaha asaga isku kalsoonaado. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii aan asiibay min Allaahi bay ka ahaatay, wixii aan gafayne min nafsi wa min ashaytaan.
Ilaah baan weydiisanaynaa inuu naga dhaafo wixii qalad ah iyo gaf ah.